Xabaalo ku yaala Masallaha Galbeed oo dhaca koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday cariga dalka Turkiga, meydkiisana la keenay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Jinaasada marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dhalinyaro, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo wufuud ka socday dowladda Soomaalida Itoobiya iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaanu madaxweynuhu ka warramay taariikhdii uu ku lahaa sooyaalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay suldaanka ha u naxariiso, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda Soomaaliland ee uu ka baxay iyagana dhammaantood samir yaman ha ka siiyo. Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisaba aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafal buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat almowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay geerinigo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslim ka horreeyana u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada hayse ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo wafdi ka socda dowladda Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ka warramay taariikhda marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax uu ku lahaa geedi socodka bulshada iyo wada noolaanshaha ummadda iyo horumarka ka taaba qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxaynu Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa inuu jannadii firdowsa ahayd ka waraabiyo. Waxaynu ka rajaynaa, Ilaahay u weydiinaynaa shacabka iyo ehelkiibana inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, ciwad khayr qaba oo iyo bedel khayr qabana Ilahay subxana watacaala inuu inoogu bedelo. Wuxuu ahaa nin weyn oo dalka iyo dalkaba ku weyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aynu aaskiisa halkan joogno, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaynu kaloo ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, si gaara ehelkii iyo qaraabadii suldaanka. Ilaahayna Cawad khayr qaba ha ugu bedelo. Daweyn joogeedna waa wax lagu cibro qaatay wey. Aadna mahadsanti.
Ilaah u naxariisto Suldaan Cumar. Waxaan leenahay Ilaah qabriga ha u nuuro. Waa dariiq xaq oo la wada marayo. Suldaan weyn buu ahaa, suldaan qaran buu ahaa. Qaraabadiisii, ehelkii iyo qarankaba Ilaahay ha ka cawl celiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa salaadiinta soo jireenka ee Somaliland. Wuxuu ahaa suldaan nabadeed oo leh astaamihii salaadiintii soo jireenka ahayd.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi ehliyada iyo qaraabada uu ka geeriyooday suldaanku, kaasoo ahaa suldaan nabadeed oo aan aqaanay, oo suldaan nabadeed oo wanaagsan ahaa. Aabbihii aan aqaanay oo suldaan nabadeed oo wanaagsan uu ahaa.
Waxaan tacsiyadeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhaqanka iyo bulshada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay ku sugan yihiin.
Anigoo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida kuna socda magacii xukuumadda, waxaan u tacsiyeynayaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed oo maanta aaskiisii aan joogno. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa oo shaqo badan soo qabtay. Maanta waxaan annagoo waftiya waxaan soo aadnay xabaasha suldaanka oo hadda aan joogno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno inuu siiyo haddii Ilaahay idhaa.
Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay uga tacsadaynaya oo tacsi u dirayaa geeridii ku timi, Ilaahay naxariisto, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aan iqiinay ilaa heer.
Nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii ahaa suldaan samatalis ah, wanaag ka shaqeeya, dadkas ku haya in badan, runtii aqoon-yahan ahaa, ehlu cibaado ahaa, dad isku wad lahaa. Runtii waxaad ka garan kartaa maanta inta qof ee aaskiis ka soo qayb gashay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo hayey boqortooye weyn oo fac weyn oo ka mid ahaa rukumadii dhaqanka ee ugu waaweynaa ama silsiladihii dhaqankeenna ugu waaweynaa ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu insha Allah bismillaahi kariim, wuxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa.
Nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland, ehelka dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay dhammaanteen aan anaguna ka midnahay, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Weyne Ilaahay raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo. Suldaankana Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Joognaa geeridii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo shalay uu xaqii u yimi, maantana aynu Hargeysa ku aasnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawda min riyaad iljanna, Ilahay inuu jannooyinkiisa firdowse uu ku casuumo.
Ehel iyo qaraabo, salaadiin iyo shacbiga Somaliland oo dhan waxaan leenahay Ilaahay samir haddii ka siiyo. Shanta Soomaaliyeed wixii magaca Soomaaliyeed ku hadlay ee xalay u ducaynayeyna iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Anigu weliba aad waxaan aqoon u lahaa intaanu suldaanka noqon. Waxa uu ahaa injineer chemical engineering shahaadad jaamacadeed ku soo qaatay. Muddadii Somaliland dib loo dhisayeyna wuxuu ahaa nin aad uga shaqeeya biyaha magaalooyinka iyo biyaha miyiga.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii taariikhdiisa in badan laga sheekeeyey, oo ka mid ahaa odayaasha reer Somaliland. Wuxuu ahaa nin suldaana oo qiimo badan oo aabihii qiimo badnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii ah saldanadihii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland, oo runtii ah suldaan reer Somaliland, oo suldaan dulqaad badan, suldaan hadduu bidinkeeda leeyahay dhaqan yaqaana, suldaan diin yaqaana. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaannu ku sugannahay goobtii aaskii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ahaa suldaan salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta Soomaaliyeedba ka suntan, oo ahaa suldaan aqoon-yahan oo akadeemiga ah. Waxaannu dhammaan ummadda reer ummadda afka af Soomaaliga ku hadashoo dhan aanu ka tacseedaynaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed.